Ma jeerteen, ma jeerteen siday doonayeen loo diyaafadi. Waxaad jeclaatay inaad Puntland kaboole iyo xashiish gure u ahaato. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay dagaalka gala, cid yaan loo kala abtirinin, qoriga qaata, miyi iyo magaalo meel kastoo aad joogtaan ka dhaqaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa asxaabtayada qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay leegta iyo sheertu waa xaggiina, channelka kora loo soo qaado. Intaa kadib, niman yahow, adduunyadu way iska ayaan bay ayaan, ragna waa kii kufee haddana kaca. Waxa weeye maalin dhoweyto waxaan idinka warramay wax la yidhaahdo in loo isticmaalay ciidanka wax la yidhaahdo sixir. Anigu markaa aan idin lahaa sixir baa la isticmaalay, wallahi cid kamaan maqal, cid aan ka maqlay ma ay jirto, cid igu tidhina ma ay jirto. Isla maalintii warkan aan lahaa ayaa waxa dhacday isla habeennimadkeediiba madaxweynihii dhammaa ee Khaatumo inuu afkiisa kaga dhawaaqay. Dad baa idhaa waxbaa laysa saaray, hadal baa hadal la saaray, waxaasay dad ku wareegeystaan, waa Photoshop, waa waxan caddaan bicaddaan life buu u yidhi. Waxaanu jecelnay may ahayn, waxaanu dooranay may ahayn, waxaanu qastinay may ahayn, wax wanaagsan ma aha, laakiin waanu ku qasbanaanay inaanu falno dhiigga qubanaya dadkayga awgeed. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta niman yahow, shayga la idhaa sixirka ilaa 1988-kii waa la waday. In yar halkan igala daawada.
Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Waxaanu garanaynaa shirarkii ka dhacay biyo xidhka Hargeysa ee la isugu wada yimi, afarta qaaroodba looga yeedhay. Waxaanu garanaynaa wixii ka soo baxay. Waxaanu garanaynaa 1991 Hargeysa markii lasoo galay, raggii loogu yimi iyagiyo saxaradooda ee ku xidhnaa silsiladda ee ay istuushay. Waxaanu garanaynaa dibidii la iscunsiiyey ee midba wax lagu qoray, qaarna SNM lagu qoray, qaarna kacaankii Siyaad lagu qoray. Sheekadani waa sheeko huwantu iska taqaano gebagabada dagaalka markay ciirsi kala waayaan inay isticmaalaan. Waan idiin sheegay, waxaan idin idhi wareedhe, waxaa lagaga badbaadi jiray oo SNM ay go-aan ka gaadhay inaanay Allahu akbar agteeda aanu sixir ka shaqayn. Kelmaddaa waan ku celcelinayaa. Maantana waynu ogna waxa dhacay. Waxaan se u sheegayaa nimankan imika sheeganaya huwanta, bahalka waraaba la yidhaahdo ayaa waraabe kale ku yidhi intaad ii joojiso ayuun baan kuu joojinayaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintaa dhaweyto ee afarta maxbuusaa qabateen, sidaa ula dhaqanteen waa la og yahay, waxa samayseen iyo kamaradaha iska duubayseen waa la og yahay. Maantana kuwa la dul fadhiyo ee ba'ayeyda haya ee barooranaya waa idinka. Hana filina wax la yidhaaho naxariis ama jixin jix intaa in leeg ciddi uska geed inaa aragtaan. Ha u filina maxaabiis laydinka soo ururiyey oo lasoo duubo in meel raashin lagu siiyo. Ha u filina garaad aad leedihiin inuu baxsan doono. Ha u filina gaari tignikoo aa wadataan iyo nin madaxoo aad leedihiin inay firxad ku bixi doonaan. Ha u fadhiyina afarta waddo ee uga baxa Laascanood hareeraha inay idin furaan doonaan. Ha u fadhiyina nabad inaad ku daaqdaan oo ifka aa kusii joogtaan.
Waxaan doonayaa in yar, in kasta oo aanan jeclaynba inaynu isu awood tusanno, haddana halkay maanta marayso in yar halkan igala daawada. Sidaa aragtaanba guubaabadu way soconaysaa. Ciidanku ma aha kii awalba Hargeysa baabuurta laga soo rari jiray iyo inamadii tababarka ka soo bixi jiray. Ciidanka maanta kula dagaalamayaa waa raggii qaaxa kaala dagaalamayey. 80 jirka u yar, 60 jirka iyo 70 jirkaa ku jira taliyayaasha qaranku ma aha kuwaad ogeyd, kuwii kuu naxariisanayay ma aha. Tiknikada iyo hubka la wataa kuwaad ogeyd ma aha. Niyahow, wixii aad ka hesho ayaad leedahay. Wayna bilaabantay sidaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi Hadraawi, Allaha u naxariistee, halka duubi lala maro duubi haddaan raacda dabagelin, aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga korin, ninka dabinka boodkaa haddaan diirad lagu helin, haddaan shaashka derajada dalacaada laga nixin, dar allay u kibirtay haddaan Sool ku dalan dalin. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxay maraysaa bartan waaye waaye ka dagaalami jiray iyo saan u dagaalami jiray. Waxba idinka dhulool cid, laakiin ha u naxariisanina, haysodhanina, waa laydiin naxariisanaya, cid u naxariista. Faysal Cabdi Bootaan baa yimi, sow maaha? Waxba idinka odhan maayo, laakiin go'aanka meel yaalla, go'aanka meel yaalla indhihiin la idinku arkay. 12-ka garaad ee aad sheegtaan oonu gacanta ku dhigno mooyaane, haddaanu weyno oonu ka weyno Laascaanood, kitaab baan idinku marayaa bartay galaan inaanu kaga daba tegayno. Intaasi waa intaa. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo qolyahan loo diray furfurka Somalilandta. Qolyahan loo diray maalin horaan idin sheegay, bulshadana dhegaysataay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa tuu inuu ahaa tu tarabi, ninka la idhaha ama Aadan Tarabi ayaan filayaa, haddaynu maasala haddaan weel gun laga toglin, yaa ruuxii gukaa weyn lagu odhan waxi sheeg, yaa waayaha adduunyada xoogagaa la weydiin taladaad wiilow, yaa dalag waayi mayso. Waxaan idin sheegayaa horta niman yahow, mar horaan idinku idhi waxaa jira muxaafid mucaarad. Muxaafad mucaarad waa maxay haddaba? Waa nin jecel qaranka, waa labay noqdaan, nin qarankan iyo ciidiyo calankaba jecel, aqoonina ay halkan la marayso, iyo nin xaggana isaga kaa dhigaya muxaafad Somalilandara, xaggana furfurka beelaha ka wada. In badan baan idin sheegay, war halkaa ha la hubiyo baan idin leeyahay. Alaana qaar baa la wareegaya, reer hebel baa caynkan sidan yeelay. War markaad leedahay hebel baa sidan yeelay, reer baad khadka ka saartay. War markaad leedahay hebel kalaa sidan yeelay, reer kalaad khadka ka saartay. War ciidamadaada isku berber jira ee la yidhaa ciidanka qaranka reerahanay ka soo jeedaan. War sidee doonaysaa? Bal hadda isu sheeg oo dadka u sheeg oo macnawiyan sidee doonaysaa inaad u argoosato? Maanta leedahay hebel baa cayn ka yeeliyo hebel baa cayn ka yeelay, anuu magacaabi maayo, afkaygaabay madnuuc ka tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, kelmadda ah iska waaniya, iska qabta. Waryaahe midhanimaan cunina ma qabtaan. Kiisna ninkii galay maxkamad buu u yaalaa, waa wixii ku caddaadaa. Laakiin aflagaado qabiil ha la yska ilaaliyo, aflagaado sokeeye ha la yska ilaaliyo. Inan imika waxaabad moodaa inay habluhu inaga taqwad ruuyin, Alla hadaayo hablaheennu rag badan inay dhaamaan baad moodaa. Yaa Ilaahay ha xifdiyo inan karaamiyo sharaf leh, inan aad iyo aad aniga iigu weyn, marna inaabtiday ah, marna habaryartayba ah, Roode Cabdi Muuse. Bal in yarna dhegaysano.
Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland aan mid u caddeeyo oo aan doonayaa ragga iyo dhallinyarada iyo haweenka ereyada qaldan isticmaalayo waa digniin, midna waa iga tusaale. Hogaamiyeyaasha qaar aynu jeclayn sida Faysal iyo marka aad duba eegtaan raggii Ku nafbaxay, ku ag dhintay, loo dhaafi waayey, beel baa u badnay. 25 inanoo Sacad Yoonisa baa Faysal ku ag dhintay. Maxaabiista ugu badan meesha la yidhaahdo Laascaanood reer baa u badan. Dadkaygow nin dhiig baxaya markaad tidhaahdaan waxbaad erey aan qaban tidhaahdaan, waxay inagu tahay dhaawac bulsho, inagu tahay dhaawac bulsho inagu tahay.
Waan filayaa inaad dhegaysateen Rooda Cabdi Muuse. Waxaan jecelahay inantaasi inay ka qiimo badan tahay rag badan oo dharka sita imika, liannahu maxaa yeelay waxay garanaysaa kelmadda xun cidhibteeda. Inantaas waxay garanaysaa kelmadda xun cidhibteeda. Warni weynoo gadhiyo shaarubale oo waxaa dhacay ka warhaya oo haddana mandhicirkiisa fadhaya, annagu ma garanayno. Roodo waxaan leeyahay nolow, waxaa tahay baag, waanuna ku dooran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa tahay qof u qalma in la doorto, hogaamiyaad wallahi u qalantaa, liannahu maxaa yeelay intaad garanayso rag badan baa garan waayey. Intaa haddaan ku dhaafo Rooda oo aan leeyahay guulayso, waxaan doonayaa inaan iyagana bartan idinka tuso haweenkii Somaliland kuwii ugu mudnaa oo ay ka mid yihiin hablo badan oo aad garanaysaan sida Aadno oo kale, Faadumo Siciid oo kale, inantii reer Sanaag magaceedii soo qaba, hablo badan kala guri maayo, hablo badan oo Somalilandara oo ay ugu horeyso hooya Adna, hooyada Somaliland, iyagana halkan igala daawada gubaabadooda iyo maxaan ku dhahay xaqiiqada siday uga hadlayaan ila arka.
Maanta waxaynu muujinaynaa midnimo, waxaynu muujinaynaa inaynu barbar taagannahay, u damqanayno, u heelannahay, u guntannahay ciidankeenna qaranka ee aynu ku seexanno habeen kasta nabadgelyada Ilaahay ka sokow ay iyaku inoo sugeen. Ciidankeenna qaranku ee qalabka inoo sida waxa weeyaan laf dhabarka Somaliland.
Ciidankeennu waa kuynu ku seexanno oo ku soo toosno, waynu barbar taagannahay meelay joogaanba.
Ciidankeennu waxay u baahan yihiin dumarow maanta isgarab taag, aan isgarab taagno, aan ka kacno fadhiga.
Dee waxay mar kasta leeyihin maxaad soo doonteen? Iminkaynu u sheegaynaa waxaynu soo doonanay waa dhulkayagii, iyagu ha baxaan, Sool waa Somaliland.
Baanu diyaar u nahay inaannu raggayaga isberber taagno, tuutahaanu xidhanaynaa, intayada dhakhaatiirtii tuutahay xidhanaysaa, jakaday qaadaysaa, waanu raacaynaa, waanu dawaynaynaa, dhammaantayo diyaar baanu nahay.
Anigu waxaan ahay hooyo marka horena ilmaheedii qaranka u hibaysay, iminkana u diyaara halganka qaranka inay ka qayb gasho, kowna ka noqoto. Maybe inaanay dumarka halkaa fadhiya aanay ku jirin hooyo ila midoo ilmaheedii intay hanaysay tidhi u soo dagaalan calankaaga, laakiin waxaan dhiirigelin idinku siinayaa raggeennu maanta hadal jilicsan uma baahnaa, hadal dhataqlayna uma baahnaa. Waxay u baahan yihiin in la isbarbar taago, waxay u baahan yihiin in caloosha loo adkeeyo, hiil iyo hooba lala garab istaago.
Waxaynu u joognaa waxa weeyaan inaynu isberber taagno ciidankeenna sharafta leh, ciidankeenaynu ku seexanno, ciidankeenaynu ku soo toosno. Ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa weligiinba waad guulaysan jirteene inaad guulaysataan.
In laga soo baxay hamoodina, waxba ha farxina. Gooja Cadde waa Somaliland, waa lagu noqonayaa, waa la tegayaa, waa Somaliland. Sool waa Somaliland, reer Sool waa Somaliland. Laakiin waxaa tegayaa inta Sool soo dhex martay een reer Sool hayn, ee waxaan ku yidhi aan wanaagsanayn, ee xumaanka taliyaha, ee munaafiqiinta ah, ee daalimiinta ah, intaasaa ka tegi doonta Somaliland.
Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war markaan ishaysano habar iyo oday iyo islaamba ood kala qaadqaadaan, qaranka dhex kama tihiin, laakiin ragga Somaliland iyo dumarka Somaliland markay ishaystaan baad dhex ka tihiine. Qaranka Somaliland markay huwan ku soo dusho dhex kama tihiine. Soo qaata miidiyahan iyo mikrofoonkan aad sidaano meel.
Nimankii ku baaqayay gala dagaalka waa inay gundaheenna yimaadaan.
Waa inay hoos u foorarsadaan iyagu ay ooyaan in badan. Uma baqanayna ragga laynaga hayo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Guusha ugu weyn ayay Somaliland gaadhay. Afartaa maalmood xisbiyaya oo dhan baa isu yimid, meel baan uga soo wada jeednaa. Waxaanu meel uga soo wada jeednaa difaaca qarankeenna. Markaa dadkii ku tashaday inay Somaliland burburiyaan, waxaad ogaataan Ilaahay wuu nooga kiin hiiliyey, annagiibuu isu kaaya keenay oo wanaag isugu kaaya soo celiyey. Wax idinaan naga filaynin ayaa maanta ka dhashay. Dagaalkii iyo gardarradii aad nagu qaadeen wanaaggaasay noo dhashay. Haddaba waxay Soomaalida ku maahmaahdaa: hangaraarac lug jaban uma dhutiyo. Somaliland jimcihii wixii dhacay u dhutin mayso.
Halkaa waxaad aragtaan maanta arki maysid ina Somalilandara oo maxaan ku idhaahdaa hadallo qaldani ka soo baxayaan, laakiin waxaad in badan arkaysaa rag Somalilander sheeganaya oo afkooda iyo dhegahoodu aanay ismaqlayn. Waxaan idin leeyahay ha noqonina muxaafad mucaarad, ka waantooba, dhinac baa loo wada jeedaa, u jeesta. Waxaan ku idhi halkan waxaad igala yaro eegtaa ood igala yaro daawataa ugaaskii guud ee beesha Garxajis oo si caddaana u sheegaya Faysal hadday xariiqi gaadho cidda loo doonanayo. Dhowr jeerna uu ku celiyey weliba in yar halkan igala eeg.
Xariiqi hadday gaadho uu bes u dhinto, ciddii loo jarayaa waa inta xidhan, intaana ku bishaaraysta.
Waa aragtaan, looma kala hadhin. Waxaan idiin sheegayaa haddaan u kaco xaggan iyo gobolka Awdal, waxaan idin tusayaa sida aan maanta cidina waxba u reebanayn. Dadka dadka ugu muwaadisan, dadka dadka ugu horeeya, dadka indhaha ah, dadka ficilka leh, dadka karaamada leh, dadka shicib iyo dowladba u diyaare difaaca dalka heeganka ah oo ay ka mid yihiin gobollada Awdal. Gobolka Awdal baa kow ka ah. Ila eega dhallinyaradii gobolka Awdal waa kuwan.
Anuu guri gacantayda kuma qaadan. Markii uu in adeerka halkaa ku dhinto ee si gaadmay kibira loo dilo, qasab bay kugu ahaanaysaa inaad guriga qaadato.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waan garab taagannahay ciidankayaga ilaa ka u dambeeya uu ku dhimanayo.
Madaxweynaha maanta leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasax oo iga dambeeyaan, maxay ahaydeen haldoorkii gobolka Awdal. Waxaanu maanta halkaa ulu soo taaganahay waa ficil weyn.
Hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Awdal tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Waqooyi Galbeed tahay, magaalo madaxda Hargeysa kabaabigeeda hadday tahay, Saaxil hadday tahay, maanta maantuu halgankow yahay. Ya kii ka hadhi lahaa iyo kii halgami lahaa, kii hunguri u leexshay hogaanshay luqunta, ya iyo halyeygii shahiidow, ya taarikhdu way hadhi. Waxaan idiin sheegayaa haddaba dagaal waa bilow, dagaal waa bilow, guushuna halkii ay lahayd bay taallaa, wayna imanaysaa. Waagan beryeyna waa kaloo beryey baa ku xigi. Waxay idin arki doontaan sheekada oo indho kala yeelatay. Waxaanse kaga tegayaa nimanka huwanta la yidhaahdo ee iminka jooga halkaa, waxaan kaga tegayaa iyo garaadada maamulaya. Ma jeerteen, ma jeerteen siday doonayeen loo diyaafadi. Waxaad jeclaatay inaad Puntland kaboole iyo xashiish gure u ahaato. Waanu aad baanu ugu hambalyaynaynaa Puntland inaanu u soo wadno wax allaale iyo wixii xashiishka iyo kudaafadaha ka guri lahaa, wax allaale iyo wixii gumaysan jiray ay gumaysan jireen, wax alliyo wixii ay gumaysan jireen oo hoos joogi jiray, wixii ay dhirbaaxada indhaha kala dhici jireen ee ay naasaa goyn jireen, wixii ay ku tuma jireen ay karbaashi jireen. War waanu idiin soo wadnaa, shaqooyinkoodii u dira. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay dagaalka gala, cid yaan loo kala abtirinin, qoriga qaata, miyi iyo magaalo meel kastoo aad joogtaan ka dhaqaaqa. Waxaan idin idhi maanta oo kale yaa maali jirayay bay maraysaa.
Cid ha bixinina. Awal waxaan idin odhan jiray, lafaha guraxa ragana ha ka tegina. Wax raga la ydhaa ma jirto, wax naxariis la ydhaa ma jirto, wax feebar la ydhaa ma ay jiraan. Ninkii feebar galow yah inkaar baanu kugu ognay, ninkii naxariis sameeyeyna inkaar baanu kugu ognay. Ha la dagaal galo, runta ilaa laysu sheego, runta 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 runta, dagaalkani ma dhammaanayo. Ha la dagaal galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.